Kala ilwaad roone, kala weyn milkiyo gobanimo mawle kala siiye. Kala mudan markaad weheshateed wada jir moostaane. Kala mudan markaad weheshateed wada jir moostaane. Kala wacan habluhu muuq iyo qurux, kala ilwaad roone, kala weyn milkiyo gobanimo mawle kala siiye. Kala mudan markaad weheshateed wada jir moostaane. Kala mudan markaad weheshateed wada jir moostaane. Warsan weeye weeye, warsan weeye, caawaba haddaad nolol wadaagteene. Isku waara waxaan mulkiday oo gaari weeyaane, gaari weeyaane. Warsan weeye weeye, warsan weeye, caawaba haddaad nolol wadaagteene. Isku waara waxaan mulkiday waa gaari weeyaane, gaari weeyaane. Wadnayaal isdoortaa tihiin nolol wadaagaaye. Wadnayaal isdoortaa tihiin nolol wadaagaaye. Halbowlaha iswadaba tihiin labada waaxyoode. Oobad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii, weynaydisii. Oo ubad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii, weynaydisii. Halbowlaha iswadaba tihiin labada waaxyoode. Oobad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii, weynaydisii. Oo ubad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii, weynaydisii.
Waa habayntii Somali World YouTube channel.
Waxaad tahay hilaac walac walac yidhi nuurkii waa beriye. Waxaad tahay xariid waran dhulkiyo waqalka roobaade. Waxaad tahay mid webigii jannada laga waraabshaaye. Waxaad tahay mid webigii jannada laga waraabshaaye. Waxaad tahay hilaac walac walac yidhi nuurkii waa beriye. Waxaad tahay xariid waran dhulkiyo waqalka roobaade. Waxaad tahay mid webigii jannada laga waraabshaaye. Waxaad tahay mid webigii jannada laga waraabshaaye. Sacab iyo sacab iyo waglay ku tumeen dhalinyariyo waayeele. Isku waara waxaad mulkiday wageesi ku wacane oo weliba waaya arage.
Sacab iyo sacab iyo.
442 oo waafaqsan 17-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Waxaynu u fadhinaa xafladda mudane Rashiid Ismaaciil Baaruud iyo Marbo Leyla Jamaal Cabdilaahi Ibraahim Dhugad. Sida inoo dhaqanka ah, waxaynu ku furfuraynaynaa aayaatun min dikri alxakiim oo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu xafladeenna ku furaynaa. Waxaa inoo akhriyaya Marwaan Cabdiraxmaan Cawil. Ha soo dhawaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك هم في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض. وله الحمد في السماوات والأرض. وله الحمد في السماوات والأرض وله الحمد في السماوات والأرض.
Dhaqankaynu insha Allahu tacaala u gudagelaynaa iyo wixii naga khuseeya. Wixii ka dambeeyeyna kelmadaha iyo cidda hadli doonta waa koobsanaynaa, waynu yaryaraynaynaa si wakhtigu inoogu yaraado. Waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa kelmadda dhaqanka iyo weydiinta Suldaan Axmed Maxamuud Cawad.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafta kala duwan, salaadiinta iyo odayaasha, cuqaasha, dhalinyarada iyo wadaadada halkan isugu timi maanta golahan quruxda badan aynu ku yegleelayno qoyska cusub ee soo biiray, ee kusoo biiray qoysaskeenii hore ee islaamka ahaa. Waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan fadhiya labada dhinacba. Waxaan se uga wareegayaa, waxaan uga wareegayaa weydiintii. Waxaan kolley waa arrin curad oo dee labadan reer weligoodba isku dhaqan iyo deegaan iyo degmo iyo dhaliyo iyo wiil iyo walaal bay ahaayeen. Marka waxaan weydiisanaynaa, laba safun baynu nahay, safkiina dhinaca kasoo jeeda oo Jiif Caqil Guuleed oo hogaaminayo, inanta la yidhaahdo Layla Jamaal Cabdilaahi Ibraahim Dhugad oo aan u doonayno Rashiid Ismaaciil Baaruud Maxamuud Shibin inaad na siisaan ayaan doonayna.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay hawshan maanta aan halkan u fadhidee diiniyan iyo dhaqanba ah waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka aan ka jawaabo weydiintii suldaanka, inantaa Leyla Jamaal Cabdilaahi Ibraahim Xersi Suldaan Diiriye Sugla Caynaasha waan idin siinay quriga qabiilba.
Waa noo guddoon. Jiif, halkaasi waxa weeyaan waa 15 milyan, waa aqoolkii ragga halka fadhiya maanta. Halkaasna waxa weeyaan 2000 oo yarad horteeda. Maharkiina inaad noo raacisaan baan doonaya.
Meherka waa raacinaynaa, Inta iminkana soo gaadhayna waa qaadanayna, baaqigana waanu naqaana halkaan ku qaadano, meel kale waan idin raacayna.
Waa sax weeyaan, waana waa joogaa dee, waa taqaanaa meesha soo dhowraysa insha Allah.
La soo qayb galo ama Sheekh Maxamed Cali Jaamac, sheekhna alfaadil alxabiib almubaarak, sheekhaan ku wareejinaya siduu meherka u guda galo.
Jamal, waxaan doonaya inantaada Leyla inaad ii wakiilatay inaan u guuriyo Rashiid Ismaaciil Baaruud oo meherka ay ku heshiinay sideedkaan ugu guuriyo, waayo aniguna waan aqbalay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم. La yidhaahdo Leyla Jamaal Cabdilaahi oo lay wakaashay guurinteeda, meherkeeduna yahay 80 garaam oo dahaba, oo dahabka 21-ka aynu isticmaalnaa. Waan aqbalay.
Waan ku aqbalay.
Leyla Jamaal Cabdilaahi guurkeeda.
Leyla Jamaal Cabdulaahi.
Guurkeeda.
Guurkeeda.
Oo meherkeedu yahay.
Oo meherkoodu yahay 80 garaam oo dahaba.
80 garaam oo dahaba. زوجتك ليلى جمال عبد الله التي وكلت بتزويجها ومهرها 80 جرام ذهب. قبلت.
Qabiltu.
زواجها.
Zawaajaha.
ونكاحها.
Nikaaxa.
بهذا المهر.
Bihada almeher.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكم بالخير. الله isu barakeeyo, Allah isu barakeeyo, Allah isu barakeeyo, Allah isu barakeeyo. Wanaag iyo khayr Allah ku kulmiyo, raas weyn ku noqda Allah ka yeelo, kuwiina xidhiiriya Allah ka yeelo, wada khayr qaba kuwa la kala siiya Allah ka yeelo. Subxaana rabbika. Alxamdulilah, inta aanan xidhiiriyaha ku celinin, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Dhallinyaradeennaasi intaynaan kelmadda Ilaahay odhanin ka hor waxay ahayn laba qof oo kale ajnabiya, iminkana waxay noqdeen labada qof ee cid isugu xiga. Ilaahay baa ku mahad leh. Waxaan u dardaarmayaa Rashiid iyo Leylo labadaba, waxaan u dardaarmayaa inay Ilaahay kelmaddiisa iyo sharcigiisa inay ilaaliyaan, xafladahooda iyo aqalgalkooda iyo dhaqankooda iyo gurigooda iyo qoyskoodaba inay kelmadda Ilaahay iyo sharciga Ilaahay inay ilaaliyaan baan u dardaarmayaa. Innagana waa ka soo qayb gallay, waxa inagala gudboon kow marka koowaad inaynu tahniyadda iyo ducada isku jirta inaynu ugu ducayno inuu Ilaahay isu barakeeyo, wanaag iyo khayrna ku kulmiyo. Wixii markaa dardaaran iyo talo aynu siinaynana aynu siino. Ilaahayna inagana ajri iyo abaalmarin cidda kastoo kasoo qayb gashayna ha ka siiyo. Wabillahi towfiiq. Salam raxmatullahi barakaatu.
Kumaa fi lkhayr aw bilkhayr. Intaa dabadeed kelmado kooban baan siinayaa labada darafba, ciddii aanan soo gaadhin hayga raalli ahaadaan. Waxaan ugu horreysiinayaa kelmadda mahadnaqa qolada wax la siiyey ee inuu soo istaago halkan Maxamed Bacluul, ha soo dhowaado. Baaraka Allah fiik. Ha nagu soo dhowaado Maxamed Bacluul, waa macruuf weeye, kulle waa wada garanaysaa. Isagaan ugu yeedhaya halkan siduu mahadnaqa ku munaasabka inoo yidhahdo.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan kolley mikrofoonka dee kumaan talagelin, waa lay kahday, laakiin kolley intii tahaniyadda igala gudba baan odhan doonaa. Marti sharaftan qiimaha leh, odayaasha, madaxda dowladda, salaadiinta, culimaaudiinta, dhallinyarada, dhammaan xafladan sharafta le ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xaflad aada u qurux badan oo le dee cuqaal iyo madax iyo dhaqanbale. Waxaan leeyahay dee dadku waa xafladihii ugu qiimaha badnaa ee diinta iyo islaamka iyo dhaqanka labadaba waa isku barkantay. Waxaa unbaa halkan kolley odayaashii iyo raggii waaweynana waa joogaan. Dee halkan ducunbaa igala habboon. Waxaan ku tahniyadeynaya tahniyadii rasuulka. Waxaan leeyahay baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Dee kolley ardaayo ahaanna waa isgaranaynaa oo ardaayo waxaanu nahay soo jireenahoo odayaallo isku mida. Hasaawaha iyo odayaasha odhan doona inta hadhay. Anigu waan tahniyadeynaya, wuxun baa leeyahay isu barakeeyo, qoys khayr qaba oo ina xidhiidhiya oo barakaysan Ilaahay ha ka dhigo. Madashan iyo madashan fadhina Ilaahay madal baraka ha ka dhigo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer Maxamed Bacluul, waxaan ku xogsiinayaa oon hadalka ugu horeeya siinayaa boqorka, Boqor Axmed Iimaan, inuu ku soo dhowaado kelmadda u horeysa ee xagga dhaqanka iyo odayaashaba. Isagaa ugu horeynaya, boqorka ha soo dhowaado.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qoyska lagu dhisayo een ka soo qayb galay, way ku jirto sharaf iyo xasanaad badanba, leanno aynu dhisino qoys islaama ayuu maanta xagga lagu yeeleelayo. Ta kale, waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa siday ku sharafteen inaan hadalka adiigu siiseen, taasna waa mahad aan idinku celinayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu qoyska maanta xalka aynu markhaatiga ka dhahay inuu Ilaahay ka dhigo qoys ballaadhan oo diintiisa iyo dalkiisa iyo cid walba anfaca inuu Ilaahay inooga dhigo. Ta kale dee waa ducogun, waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay baarak Allahu laka wabaarik calayna wajamaca baynakumaa bilkhayr in sha Allahu tacaala. Intaas baan ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Boqor Axmed Iimaan, waxaan insha Allahu tacaala, maadaama kelmadda mahadnaqa ah uu Maxamed Bacluul lahaa, darafkan waxaan uga yeedhayaa ninka la yidhaahdo Axmed Awxaashi. Ha soo dhowaado. Xasan Axmed Awxaashi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed wasaxbi. Waxaan salaamayaa bulshada meesha fadhida dhammaanteed, odayaasha, salaaduunta, cuqaasha, waxgaradka iyo culimmada, giddi dhallinyarada waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ma aha dadkii wax soo odhan jireen ma nidin ee dee qolooyinka qalaad ee aan is aqoonan dhaqankii ayaa dee wax is yidhaahda. Marka ugu horeysa waxaan u ducaynayaa inanka iyo inanta amba arooska iyo aroosadda. Ilaahay waxaan ka baryayaa qaar bashbash iyo barwaaqo ku waara Ilaahay ka dhigo. Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo, kuwa reerka xidhiidhiyo dega Ilaahay ha ka dhigo. Waa ducada baaraka allaahu lakum wabaarak calaykum wajamaca baynakum fi lkhayr oo fi lkhayr. Intaas waa ducadii inanka iyo salaamtii. Wax kale oo lays odhanayaa ma jiraan. Caaqilkaa haddeen wuxuu yidhi yaradka intana waa qaadanay, inta kalena halka loo marayo waa naqaan. Aad haynoogu qaaligareen caaqil, waa waynu horreynee, aad baynu ugu horeyno, waa layna dabagala, haynagu qaaligarayni. Meesha raad baa yaalle. Waxa fiican aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guurka. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxa fiican baalka hidaraacaasuu leeyahay. Inanta aayadeed aabbaheed baa, aabbaheed aayadeed buu qabaa oo raaskaa, in adeerkeed walaashii in adeerteed buu qabaa. Ilaa iyo annagiyaa ceraysanay baa meesha ka soo jeednaa. Baalku waa hidaraaca, caaqil haynagu yara qaaligaray sixirkee. Waxaan leeyahay hoos looga dhig, waa isla macaamilaynaa saa ku dhammaatee. Taasina waa taa. Wax kale oo lays odhanayaa ma jiraan. Kaftan iyo dee dadka qalaad baa iskaftama had iyo jeeraale ama qolooyin iyo xisuu sheegsheega. Xaafad meel ka wada timi baanu ardaaqunaanay gebiga iyagu meel ka soo jeeda. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan xaggan uga yeedhayaa iminkana Suldaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen inuu mikrofoonka kusoo dhawaado. Suldaanku ayaan u yeedhayaa. Kusoo dhawow, suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore akhyaarta madasha ka soo qayb galay xafladda meherka Ismaaciil iyo Leyla, Rashiid iyo Leyla, waa raalli ahaada, aabbihii baan aada isugu badannahay oo sidaasaan madaxa ugu qaldayahay. Waxaanu leenahay ducadii culimada iyo odayaashii iga horreeyey ee qaaliga ahayd Ilaahay ha u aqbalo. Inteenna fadhinay aamiinta aan la maqalna waynu u ducaynaynaa ee taana Ilaahay ha u aqbalo. Imanka madasha waa la wada joogaay, inta dabadda ugu tegi doonaya, inta imankaba inala socota, qaar baa halkaa inagala socda imankee, iyaguna way u ducaynayaane taana Ilaahay u aqbalo. Intaa waxaan ku darayaa, berigii hore marka la isweydiisanayo madashan oo kale Laba dhalinyaro laysku doonaayo waxaa ka qayb geli jiray ilaa lix oday iyo lix oday oo iska soo hor jeeda oo isweydiisan jiray inanta, inankana u dooni jiray. Iminka way ka duwantay. Jufada wax doonaysa ee inanka inta halkaa fadhida waa lagaga badan yahay, inta inanta bixinaysa halkan fadhidana jufada bixinaysa waa lagaga badan yahay. Waxaa imanka ka soo qayb gala saaxiibbadii inanka, saaxiibbadii aabbihii, qaraabadii, abtiyaashii, inaabtigii, habarwadaaggii, qaraabadii o dhan baa ka soo qayb gasha. Aniga iyo ragaydaan garanayn qaarkood oo halkaa fadhiya, saaxiibbadii reer Ismaaciil Baaruud baanu nahay, saasaanaa noo nimid. Halkanna saaxiibbo kalaa fadhiya. Intaa waxaan ku daraya, xafladdoodoo kale laba qodobun bay ka koobantay: ta dhaqanka iyo ta shareecadda Islaamka. Labadiba waa inoo dhammaadeen. Culimmadu in badan waxayna fartay markay labadaasi dhammaadaan wixii ka dambeeya waa laqwi ee lays yidhaahdaa. Laakiin madal ay isugu yimaadeen laba ardaayoo Garxajisi, waxba ha odhanina, hana hadlina, waxaan umaynaa meesha ku jirin. Marka waa laga yaaba in dee layska jiiro markaa waanadii culimada ee bal raalli ah laga ahaado. Intaa waxaan ku daraya, labadan qole iska soo horjeeda waa laba jufo oo hal ardaa ka kooban. Markaa laba qolo maaha. Waxay is yidhaahdaan hadday is ammaanayaan iyo hadday si kale waxay faltamayaanba meesha kuma jirto. Waa hal ardaa, waa hal ardaa oo labaduba yihiin reerihii lama jeeran jiray, hadday xoolo tahay, hadday abtirsiimo tahay, hadday gobonnimo tahay. Waa laba reer oon kala dhicin, waa reerihii lama jeeran jiray. Marka 40kii ilaa 50kii, ma garanaya taariikhdii, muddo u dhexaysay ayaa laba caa'iladood oo caynkan oo kale iska dooneen inan oo isguursadeen. Islaam baa ka buraanburtay, kuwa ay ammaantay garan weyday, dee isma dheera waxay laynay. Dabeetana wuxuubay ku soo koobtay: waa laba suldaan, waa laba ugaas, waa laba garaad, waa laba wasiir. Anu wax kale ku dari maayo, imanka sidaas baan ku qiyaasayaa labada ardaaya meesha fadhiya. Marka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yahay insha Allahu tacaala waa inoo gabagabo. Kelmadda ugu dambeysa waxaan siinayaa oo inoo soo xidhi doona xildhibaankeenna, xildhibaanka, Xildhibaan Xaashi. Ha soo dhawaado xildhibaan.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee oday leh ee dhalinyaro leh. Haweenuun baa naga maqan, dumarkuun baa naga maqan, oo dumarkuna xafladooda waxa weeye iminka gaar bay u samaystaan, iyana waynu usii mahadnaqaynaa. Horta warku waa iska dhan yahay oo ninka dee ka dambeeya Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan, oo qolo badan, odayaal rag badan oo dee Saleebaan Cumar Kujoog iyo muxuu ahaa Axmed Shaliyo, markii Suldaan Cabdiraxmaan la yidhi horta way wada maxaan ahay qosol bay ku dhufteen oo wuu ballaarsaday bay yidhaahdeen. Laakiin waxaan u sheegayaa maxaan ahay dee cidda aan ka warhaynin, Suldaannimadaba inay Gumbuur horta siiyeen, maxaan dhahay, Cabdiraxmaan oo waqtigan ka horreeyey oo Kaah la joogay ayaanu ku taxnay, maxaa dhahay, darajadani oo imika dhowr sanaba suldaan buu ahaa. Qoladaana sidaa ha loogu sheego, idinkuna sidaa ka warhaya. Horta meherkan waxa weeye meher runtii sharaf mudan, khayr badan aynu u rajeynayno. Rashiid iyo Leylaba Ilaahay ha ka dhigo, maxaan dhahay, kuwii dee gurigooda lagu soo horto ee iyana bashbash iyo barwaaqo ku waara. Calaamana way jirtaayo, anugu meel yar baan wax ka eegay runtii. Beryahan waa la isugu faanayey meherada oo waxaan eegaa waxa la bixinayo. Waxaan u soo joogay mid ilaa $30,000 la, maxaan dhahay, hudheelka Crown. Markaan xisaabiyey ilaa $30,000 baa, maxaan dhahay, halkaa ayaa ku baxay. Waa faan buu ahaa. Anugu ninkii, maxaan dhahay, inanta mehersanayo waxaan ku idhi, warniyo waxaa inaad sheegtid ma ahayne, waxa weeye wax dee dad muslima baynu nahay. Had iyo jeer waxaan la yidhaha qabaa'il muhuur, meherada oo, maxaan dhahay, la qaaligareeyaana diinteenna, maxaan dhahay, kuma jirto. Markaa waxay ahayd baan yidhi, maxaan dhahay, inaad wax macquula inaad sheegtid. Iminka Rashiid iyo Leelo meherkoodu waa 80 garam, inkastuu dahabka qaaligaroobay, haddana waxa weeye alxamdulilah, baryahan 200 oo garaam iyo 300 oo garaam iyo oo aanu qofku bixin karaynba waaba mashruuc dhan. Oo maantana dee waxa weeye, muxuu ahaa, waa waxaynu dhallinyaraduna ma goyn karto runtii oo lama goyn karo. Marka waxa weeye waa tilmaan ama waa ishaara khayr qabto weeye oo inanka iyo inantaba, maxaa dhahay, waanu ugu ducaynaynaa, maxaa dhahay, arrintaa halala jabiyo wara meherka hala jabiyo si dhallinyaradu ay ugu soo dhiirato. Dhallinyaradii gidaar bay fadhidaa, waxay gidaaradaa, maxaan dhahay, balaayaynu maqlaynaa, xashiishad baynu maqlaynaa. Waxa waxaasoo dhan keenayaa, mid waliba wuxuu ku odhanayaa waxaan isdhaafinayaa adduunyadan ayaan isdhaafinayaa buu ku odhanayaa. Mid waliba wuxuu, maxaan dhahay, eg inuu uu jecel yahay inuu, maxaan dhahay, inuu guursado, laakiin markuu dee meher caynkan oo ka meher, maxaan dhahay, meherada qaarkood ka mida uu ka soo qayb galo ee la yidhaahdo, maxaan dhahay, 200 oo garaam iyo ee lagu dhufto, maxaan dhahay, min 50 waa labaad waa dhowr iyo toban kun oo dollar. Wuxuu odhanayaa, maxaa gidaarkaas ka fadhiisa buu odhanaya. Oo waa natiijada, maxaan dhahay, ka imanaysa aynu dhiirigelino ayaan uga jeedaa. Hadal iyo murti waxaan u ducaynaynaa, maxaa dhahay, inanka iyo, maxaa dhahay, inantaba waynu u ducaynaynaa. Ilaahay ha ka dhigo, maxaa dhahay, gurigooda sidaynu sida la wada yidhi dee mid khayr qaba. Intaasuu hadalku ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa xildhibaanka cidna ka daba hadli mayso. Sheekhaan mar labaad anigoo ka cudur daaranaya ku celinaya si uu inoogu duceeyo, shirkana inoogu soo xidho.
Alxamdulilah, xildhibaanku si wanaagsan buu hadlay. Xaashiin yarun baan hadalkiisa kaga noqon lahaayo. Dhallinyarada waxaa mushkiladda ku ahi ma aha meherka. Meherku waa inta badan waa iska saalay, laakiin waa gabaatigan iyo yaradkan iyo waxaan faraha badan aynu bixinayno weeye ka ugu badan ee carqaladda ku ahay. Markaa dhammaantood aan fudaydino, xildhibaankuna aad u mahadsanyey. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, athanaa lilah, salatu wasalam calaa rasuuli llah sala allahu alay wasalam. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqaa walcafaaf walghina. Allahuma inna nasaluka mujibaat raxmatika wacazaa'im maghfiratika wasalaamata min kulli ithmin walghanimata min kulli bir والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك.
Waana gaari xeerkeediinaan kugu xariiray, xilkasnimo Allah ku dhashiyo garasha xeel dheere, sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday, xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay.
Xilkasnimo Allah kuu dhashiyo garasha xeel dheere, sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday, xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa, oo run xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalay alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa, oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalayey alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay.